Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Guud ahaanba dalka Maraykanka waxaa sanadihii ugu dambeeyey aada iyo aada usii batay dilalka loo geysanayo amaba iyaguba gudahooda ay isu geysanayaan dhalinyarada Soomaalidu, dilalkaasoo ku yimaada siyaabo fara badan oo kala duwan. Barnaamijka waxaa marti igu ah laba ka mida dhalinyarada aadka looga yaqaano magaalada Minneapolis. Waxa weeye Liibaan Aadan iyo Yaasir Maxamed Siren. Kusoo dhawaada telefishinka Universal. Su-aasha ugu horreysa haddaan Liibaan weydiiyo, Liibaanow, marka la leeyahay dhibaatadii dhalinyarada Soomaalida ee la laynaya way sii badatay amaba iyaguba gudahooda iska dilaya, maxaa looga jeedaa? Intee in leeg bay badatay?
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkan. Markii laga hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, dilka horta haddii la fiiriyo percentage ahaan kor buu u kacay. Sababta kor u kacay waxa waaye gang violence. Dad waxaa jira koox kooxyo u baxay. Dad waxaa jira qof kale hadduu ku arko la socda oo ku jira koox kale inuu qofkaa dilo. Marka arrintii kor bay u kacday, dad badan baa ku dhintay. Waxaad arkaysaa ilmo ayagoo maalin cadday ah la tooganayo, maskaxda laga tooganayo. Waxaa arkaysaa kuwa tareenka ugu dambeeya hadda mid meelahan tareenka agtiisa light railka lagu dilay. Waxyaalo badan baa arkaysaa. Marka haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahnay, waxaan arkay arrintii oo sii badnaanaysa oo sii weynaanaysa, dadkiina way ka cabaadayaan meel kasta fiirsid.
Yaasir, tiradaa badatee la sheegayaa ma bishii bay dhacdaa, ma labadii biloodba, ma saddexdii biloodba dilalkani? Minnesota se miyay kaga badan tahay Maraykan intiisa kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantaa Cabdisalaan fursaddan aad noogu timid Minneapolis. Su-aashaada ah intee, how frequent ama sidee ku dhacdaa inta badan, inay bishi tahay, inay tahay maxaa la lahaa sanadkii, Minnesota Soomaalida ku badan saa og tahay, gobolada kale waa kaga badanna Maraykanka. Inta Soomaalida ugu badan halkaan ku nooshahay. Sababtaas waxaa la dhihi karaa darteed in yani weerarada ay halkaan ku badan yihiin, dilalka Soomaalida isdisho. Sidoo hadda Liibaan ka dhawaajinayay, waxyaaba bateen waxaa ka mid ah inay maxaa la dhahaa waxay u dhacaan hadda xilliyada ay aad ku badan yihiin waa winterka oo kale. Yani asbaabaha keeni kara youth violencegana waxaa ka mid ah yani waalidkii iyo carruurta in badan aan iska warqabin. Saa ogtahay qurbaa la joogaa, xilli waxaa la joogaa maxaa la dhahaa Soomaaliya aad ogtaho iyada naftirkeeda aanan nabad ka jirin. Markii waxaa jiro waxyaaba badan oo isbiirsaday, shaqa la'aanta ka mid ah oo dhalinyaro aan shaqaysan oo waxbarashadii ka saayacay. Marka waxyaabahaas marka la isku biiriyo oo dhan ayaa sabab u ah horta dhibka violencega. Waxayna inta badan dhacdaa xilliyada summerkana way dhacdaa, waxayna dhacdaa saasoo kale winterka aaday u badan tahay.
Xilliga qaboobahay u badan tahay baa tidhi dilku, maxaa taa keena?
Wallahi horta markaa fiiriso winterka oo kale, summerka oo kale waxay haystaan dadka waxyaabo ay ku mashquulaan iyo waxyaabo busy dhalinyarada looga dhigo, sida after school, yani waxay leeyihiin summer program oo kale. Yani program waxaa jiro dowladda hoose localka ay ugu talagashay dhalinyarada in lagu mashquuliyo, sida cayaaraha oo kale. Laakiin winterka ma jiro waxyaabahaas programyadaas oo kale lagu mashquuliyo carruurta. Marka taasaa keento xilliyada ay faadiga yihiin inay banaanka usoo baxaan, ay maxaa la dhahaa ay dhibaato ay dhacdo, maxaa la dhahaa dhalinyarada dhexdooda isdisho ama isweerarto.
Liibanow, magaaladan Minneapolis aynu joogno kale ma la hayaa tirada dhalinyarada ku dhimatay tusaale ahaan 6dii bilood ee tegey?
6dii bilood oo tagay horta waxaa ku dhintay tiro gaarisa aan anigu intaan hubo Facebookan ka arkay ama baraha bulshada, horta shan meel baan ku hubaa. Laba la dilay ee xabado lagu toogtay, maxaa la dhihi jiray, qaar gaariga iyagoo ku jira fadhiya oo gaarigii ku jira oo qof sugaya la dilay. Ma fahantay? Qofkii midkii ugu dambeeyay hadda isagoo gaari ku jiray baa sagaal xabadood lagu dhiftay. Taas waxaa kaaga daran dad waxaa arkaysaa oo ku jira Facebook Live wixii actionkii dhacaya oo duubaya. Marka waa runtiis, horta waxay aad u dhacdaa summerka, ilaan markaas qaboobaha waxa waaye hoos buu u dhacay, dadkii banaanka usoo baxaan, activekii baa badan. Marka dadkan
Marka xilliga qaboobaha ee winterka ayaa dhibaatadu badan tahay baad leedahay miya?
Summerkii badan tahay, qaboobadahanana way jirtaa, laakiin waxay u dhacdaa hoos medium, maadaama dadka ay ku jiraan gudaha ay wada xiran yihiin. Laakiin intaas weli waxaa sii jirta.
Laakiin Yaasir imika wuxuu lahaa xilliga qaboobaha dhibaatadu badan tahay, soo saa may ahayn?
Aada u weyn. Sababtaa u dhaha waxay tahay summerku inay ka yar tahay ma ahan macnaheeda, laakiin summerku naftirkeeda suu sheegaya Liibaan way badan tahay.
Laakiin winterka waxaa yaraado programyadii dhalinyarada lagu mashquulahay. For example, waxaa jiro sportsyo summerka la qabto, carruurta waxaasay ku mashquulaan, dhalinyaraa ka timaado gobolada kale, xataa Canada qaar ka yimaadin, banooniya la ciyaaraa. Laakiin wixii carruurta way mashquul waa xilligaas summerka oo kale. Laakiin hadda winterka oo kale ma jiro mashquul oo, maxaa la dhahaa, waxyaaba badan mashquulinaya carruurta ama dhalinyarada. Marka waxaas dhacdo in badan in, maxaa la dhahaa, dee dadku ma aha maxbuusyaal guriga ma ku jirayaane, inay banaanka usoo baxaan rabshado oo winter, maxaa la dhahaa, crimes in ay xataa iska dhaaf dilka. Waxaa ka mid ah xataa in baabuurta la iska dhaco. Aniga last winter waxaa markhaati u ahaa gabadh Soomaali ah yaa gas station waxay ka wiil Soomaali ku yidhahday "Ride c". Gas stationka markii ay ka qaaday xaafadiisa usii waday ay, maxaa la dhahaa, meel dhexe ayuu, maxaa la dhahaa, biskoolad kula qabtay wara ka deg gaariga. Gaarigii ku dejiyey, qabow meel cidlo uga tagay. Markii gabadhii oo oynayso, maxaa la dhahaa, dhibaataysan soo wacday. Marka winter crimeska wuu jiraa. Liibana suu sheegaya, summerku naftarkeeda ma jiro oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibku wuu jiraa. Laakiin sababta keeni karta in winterka uu badan yahay u leeyahay, maxaa la dhahaa, waxaa ka mid ah in programyadii dhalinyarada lagu mashquulinayay ay yaraadaan oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaas yani waqtigii way hayaan. Dhibkuna waa jiraa suu sheegaya summerka oo macnaha ma jira.
Waa tay Liibaan haddaan ku noqdo, Liibaan, oo inta badan waxaa la tilmaamaa in dhallinyaradan la dilayo ama iyaguba wax dilaya ay arrintoodu ka dhalato dembiyada waxaa loo yaqaano dhallinyaradu ay sameeyaan, hadday noqoto iibka maandooriyayaasha iyo dembiyada kaleba, oo dhallinyaro aanay jirin maaragtay sabab la-aan ku baxaa. Adigu taa ma qabtaa?
Absolutely, horta waan qabaa. Dembiga iskama imaado. Qof intuu maalin soo tooso oo xabad soo qaato qof kale ma toogdo ama ma dilo. Dembigu waa arrintu waxay ka bilaabataa meel fog. Waxay ka bilaabanaysaa koox, dadkii kooxyo u kala qaybsmaday, gangyo ku jiraan. Waxay ka bilaabanaysaa dadkii gadaya daroogo ama maandooriyaasha sida xashiishka iyo cocaineka iyo waxyaalahaas. Dadka marka waxaas wixii wuxuu noqday ganacsi. Ganacsigiina dad waxay isku dagaalayaan waxa la dhaho turf ama meelo ay ilaalshanayaan dadka ay ku gadaan.
Waa xaafado kala duwan oo qoloba ay qayb maamusho.
Ha, absolutely. Marka wixii taas markaa isku dartid, xaafadihii kala maamulayaan iyo baraha bulshada isku caynayaan iyo sawiradii iyo Snapchatkii iyo waxaan ay soo gelgelinayaan, wixii waxa bilaabanaysa qof ka mid ah, sidaad maqlisid, caafimaadka mentalka ah, qofku ma u dulqaadan karo. Wuxuu dhahayaa qofkan inaan ka takhaluso waayo ama inaan dilo waayo. Marka waxyaalo badan baa sababaya. Waxaa sababaya maandooriyada, waxaa sababaya shaqo la'aanta, waxaa sababaya waxyaalahan ay u kala baxaan gangyada, waxaa sababaya also waalidkii aan la socdin, aan ilmihii la socon oo ka warqabin shaqo la'aantii iyo iskoolku maalin kasta u gambinayo ee galabtii la dhahayo iskool buu jiraa 8da saacadood ee waalidku shaqaynayo. Hadduu cunugii banaanka joogo ama wax kale sameynayo, hadhowna markii la gaaro 3da galabnimo xaafadda soo istaago dhaho iskool baan dhiganaya, taasna rabshaday ka mid tahay oo conflictka.
Yaasirow, da'da carruurtan ama dhallinyaradan Soomaalida gaar ahaan ee la laynayo ama iyaga qudhooda wax dilaya waa intee weeyaan?
Qiyaastii inta aniga xogta ku haayo waa dhalinyaro teen age-ka ilaa 16 ilaa iyo labaatamiyadii, 25-ka ilaa 26-ka ku jiro. Hadda for example last summer marbaa waxaan xasuustaa Karmel oo ah meel suuq Soomaalida inta badan ay ku ganacsato yaa qole isku xabadaysay. Qofkii ay xabadeynayeen wuxuu ahaa cunug aad u dhalinyaro ah oo da'yar. Wuxuu jira qiyaastii markaa fiiriyey 16 sano wuxuu jiray, aad ugu yaraa, yani 18-ka xataa mau dhamayn da'da ageka oo legal ageka ee waddankan. Marka 16 meelaha uu jiray waa la xabadeeyey. Alxamdulilah, asaga wuu ka badbaaday. Laakiin dhibku waxa waaye ma ahan 18 wax ka weyne, dhalinyaro ka yar 18 jirka xataa wuu saameeya, ilaa adiga 25 ilaa 16 jirka way ku jiraan gangi waxyaabaha.
Liibano, isla su-aal kale haddaan dhallinyarada kaa weydiiyo, ma waxay u badan yihiin kuwan dhibta geysanaya ama loo geysanaya kuwa waddankan Maraykanka ku dhashay, ma kuwii iyagoo waxoogaa jira waddankan yimiba? Kuweebay u badan yihiin ogaanta?
Wallahi haddaa u fiirisid isku dhex jirka, qaybtay u badan yihiin waa isku dhex jir ah u badan, waa diverse, yacni way isku dhex jiraan.
Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Absolutely. Marka kala duwanaanshaha waxay u badan yihiin, horta dad waxaa ku jira cusub oo hadda ka imaaday hadda usoo
Oo qaar cusub baaba jira oo dhowaan soo galay dalka Maraykanka?
Ha, qaar cusub baa jira oo Isla markiiba 7 bilood waxaa arkaysaa qof hadda soo galay 12 bilood gudihiisa meel xun aad uga ka gaarayo oo waxa wuxuu la yaabay maybe
Oo hore ka bilaabay dembiyada.
Accessku u helayo waxyaalahan daroogada iyo freedomkan iyo waxaas oo dhan buu la yaabaya. Marka wixii wuxuu u malaynayaa inaad lacagna kama sameynaysid, ilaan waxaad tahay foot soldier, in qof waxaad tahay wax gadaya, ma fahantay?
Oo wax yar yar gadaya.
Ha, wax yar yar. Noloshooda marka waxay ku baabi'inayaan waxyaalaha. Haddaad u fiirisid qofka lacagta sameynaya, daroogooyinka kasoo qaadaya Mexico iyo qofka gadaya, waxa u dhexeeya firqi weyn baa u dhexeeya.
Haya, haya.
Waa shirkad madaxweynihiisa iyo shaqaale hooseeya. Marka waxaan leeyahay waxay u badan yihiin kuwaas. Waxaa ku jira kuwa dalkan joogay long time oo aabayaashooda iyo hooyayaashooda yimaadeen 1960gii. Kuwa waxaa ku jira 10 sano, 15 sano joogeen. Marka any kind waa ka helisaa. Jeelashana haddaad fiirisid, ilaa 3000 oo Soomaali Hennepin County Jail maybe qiyaastooda
Waa magaalada Minneapolis mise gobolka Minnesota oo dhan?
Countinka Hennepin County, Minneapolis.
Hennepin waa degmadan Hennepin.
Ha.
Waa Minneapolis.
Ilaa 3000 oo dhalinyaro Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay inay ku jiraan.
Ilaa Soomaalidii waxay imaatay gobolkan 1990skii markii qaxi ka dhacay Soomaaliya way joogeen. Marka ilaa hadda wuu sii badnaanayaa dadka ku jira jeelka.
Dembiyada ugu badan ee kuwa xidhan markaa loo haystaa oo aan ogaantiin maxay yihiin?
Dembiyada horta dembiye kala duwanaa loo haystaa, laakiin waxaan rabaa su-aashii hore Liibaan weydiisay inaan wax ku darsado. Waxaa u malaynaya horta qolooyinka ugu badan gangiga oo laga helo waa qolooyinka horta waa diverse, sida uu sheegaya Liibaan. Qolooyinka ugu badan an waxaa dhihi karaa qolooyin waxaa jiro waalidkooda iyagoo aan la socon waddanka yimaado. Dad qaraaba ah lagu soo hagaajiyaa. Dadka qaraabada way mas-uuliyad badan iskama saaraan cunugan ilaalintiisa. Cunugii marka wuxuu gacanta u galaa qolooyin gang ah ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, qolooyin
Kooxahan maandooriyaasha ka ganacsada ama burcadda.
Aada weyn, ha. Marka dembiyada hadda loo haysto marka aad fiiriso kumanaanka kun ee hadda ku xiran way kala duwan yihiin. Qaar baa waxaa loo xiraa waxa macno lahayn oo dukaan wax laga xadoo kale ah. Qaar baa dembiyadooda u tahay. Qaarna waa dilal ay dad kale lagu eedeeyay inay wax dileen oo la qabto. Qaar baa lagu eedeeyaa inay yani inay haweeney ama gabadh isku daya inay xoogaan oo rapeka xataa ugu jiraa crimeka. Marka crimeska way kala duwan yihiin. Hadda waxaa nagu cusub oo dhalinyarada ku cusub.
Kuweebaa u badan laakiin, Yaasiro?
Marka horta crimeka waxay non violence ugu badan, kuwa aanan yani dilka iyo dagaalka aan ahayn oo xatooyada u badan, sida inta badan aan aaminsanahay. Statistic ahaan marka aad fiiriso waa ka helaysaa umalaynaa waxaa u badan kuwa wax xatooyada u badan. Midda labaad, waxaa jirto in yani macnaha violencega waxaa jiro reportyo ay saaraan. Waxaan nahay kooxda ethnic, yani ethnic marka Soomaaliga koox Soomaalida marka loo fiiriyo dad yaraan nahay, laakiin xabsiyada dad ku jiro marka la fiiriyo dadka ugu badanaan ah. Marka naftirkeeda in maxaa la dhahaa, ii sheeg, in la fiiriyo waaye dadkii populationkeedu aad u yaraa iyo dadkii xabsiyada ugu jiro oo badnaaday. Dhibaatadaasna waa haysataa.
Liibanow, dilka markaynu si gaara uga hadalno, ma Soomaali Soomaaliba, ma Soomaalida gudahooda iska laaya, mise inta badan gacan dad kale ku baxaan ama dad kale laayaanba?
Weli horta ani ma arkin qof, maxaa la dhihi jiray, ajnabi ah soo raadsanaya Soomaaliya, laakiin waxaa u badan magaalada Soomaali on Somali crime wax la dhaho. Qofkii Soomaaliga ahaa intuu Soomaali kale u tago buu tooganaya ama dilaya. Taas baa ugu badan. Dilku wuxuu noqon karaa Soomaali. Hadda kii ugu dambeeyey oo idaacadaha laga soo daynayay, wiilku wuxuu jiray 16, wax taagday qofka wax toogday. Markii kaamarada la fiiriyey, wuu imaaday, wuu toogday, wuuna dhaqaaqay si inayn waxba dhacin. Waaba la yaabay. Waxaa la dhahay, what, yani ninkan ma weligiis buu soo ahaa assassin mise qof wax qof ku takhasusay inuu dadka dilo, ma ciidamada ku jira, mise waa cunug mataqaantaa wax ka qaldan yihiin? Marka waa la yaabay. Laakiin Somali to Somali crime baa ugu badan, inay Soomaalida Soomaalida kala leeyaan, laakiin Soomaalida laftigooda sii kala baxa. Marka taasna way jirtaa inay koox Soomaaliyeed koox kale u hanjabiso ee kala qaybsanadaas isku dagaalayaan.
Yaasirow, waxaad sheegtay in Soomaalidu tiro ahaan communitiyada ama bulshooyinka ugu yar ay gobolkan yihiin, tiro ahaan inta xabsiyada ku jirtaana ay ka mid yihiin kuwa ugu badan. Eeddaa adiga aragtidaada ma waxa iskale waalidka, ma waxa iskale dhalinyarada laftooda, ma waxa iskale bulshada guud ahaan? Yaad eedda saari lahayd?
Walaa horta factors badanaa jiro ama asbaab badanaa jirto. Waalidku keliya ma ahan eedda. Waxaa eedda iskale community as whole, yani ummad ahaan, dad ahaan, Soomaali ahaan qaladka waa leenahay. Oo marar badan waxaa dhacdo markii dhibaata ay dhacdo in si yani xamaasad leh, emotion ah, inaan u falcelino oo macnaha niyadda u dhisno, ummadda ugu dhisno.
Laakiin markay timaado individual level, shakhsiyan waxaan isleeyahay waxa dhibaatada eedda ay eed waalidka dhinac uu ka leeyahay, oo waalidka qaar baanba ka warqabin oo habeenadii saq dhex ka yimaada aroos iyo maxaa la dhahaa yani shaah iyo qaraabaslaan ka yimaada. Marka Hooyooyinka, aabayaasha qaar baa Starbucks Starbucks bay fadhiyaan, qaar baa shaah cabaya, amba war u haynin iskuulkii cunugii aaday, wuxuu u bartay, qolada ula socdo oo saaxiibka leeyahay, waqtiyada uu cunugiisa faadiga yahay, waxyaaba uu ku mashquulo.
Waa hooyooyinka mee kuwaas? Aabayaashuna?
Marka waalidka labada aaba iyo hooyo labaduba qaladaad waa leeyihiin, laakiin waxaa jirta iyadana qaladaad kale oo dhanka dugsiyada kale, macallimiinta oo kale ah, iyo dadka dhanka culimmadoo kale gaabis badanaa jiro. Marka ma ahan, maxaa la dhahaa, waxaan aaminsanahay in yani dhibaatooyinkan hadda uu sheegayo Liibaan iyo adigana aan hadda kuu sheegayno, wax badan waa laga qaban karaa haddii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaalidu ay isu timaado, ay si caafimaad leh uga wada hadlaan.
Labadiinaba haddaan su-aal shakhsiya idin weydiiyo, Liibano, imise jir maad ku timi waddankan Maraykanka adigu?
Anigu waan yaraa, aad aad iyo aad baan u yaraa markaan waddankan imaaday.
Imise jir maad ahayd?
Waxaan ahaa adii hal sano meelahaas.
Adiguna, Yaasir?
Aniga waxaa ku imid 16 sano anigoo jira waddankan, 16 jir.
Gartay. Adiga waan fahmi karaa marka af Soomaaligaagu sababtuu u fiican yahay. Adigoo sanad keliya jiray markii aad timi, sidee bay ku dhacday in af Soomaaligaagu seen u fiican yahay, Liibano?
Soomaaliga horta waa la bartaa, aad iyo aad baa loo bartaa. Meelahan kaga khudbadeeyaa siyaasadda iyo waxyaalahan ku jiro iyo samafalka. Marka waad baranaysaa Soomaaliga. Horta waxaan soo ogaaday luuqadaada waa luuqad muhiim ah, waad u baahan tahay. Haddaad adigii baran waysid, waxaa dhashay wixii sii dhalaan meesha ku baaba'ayaan, ma fahantay? Marka anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay luuqadda Soomaaliga in la barto, lagu dadaalo qoraalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo hadalkiisa iyo naxwahiisa, wixiisa dhan inaad baratid oo aad isku keentid sidaad hadhow mataqaantaa taariikh ugu hartid.
Mana aha oo keliya in af Soomaaligaagu uu fiican yahay, laakiin waxaan ka warhayaa in howlihii samafalka ee waqtiga abaaraha sanadkii hore inaa hawl xoog le ka qabateen. Haddaad soo koobto, maxaa samayseen?
Sanadihii lasoo dhaafay horta waxaan soo aruuriyey boqolaal kun oo dollar oo baraha bulshaha kusoo aruuriyey, si fududna weli ugu soo aruuriyey bil gudihiisa. Lacagtan soo aruurinay waxaan ku qabanay wax aad iyo aad u weyn aan la taaban karin. Dad ogoon ah baa cunto la siiyey, maamooyin dhibanaha la siiyey, dad waayeel ah, dad mataqaantaa.
Idinku ma tagteen oo ma soo aragteen dadka aad sheegaysa?
Absolutely, waa soo aragnay, waa soo fiirinay, gobolladaan soo tagnay. Dadkan waa dad aad iyo aad u dhiban. Dowladna wax kama helayaan, hay-adaha kalena way meeshay wax ku dhacayaan oo wax ma siinayaan, jingada beenbeena intii la sameeyo. Waxyaalo badan waxaa jira oo aan iskeenayn ka dhex dhacaya dalkii, laakiin waxay dadka jecel yihiin. Xataa waxaa jira qof oo Soomaaliya jooga oo aniga lacagii soo diraya, sababta ah waxaan tusnaa shacabka lacagta sida loo isticmaalayo, si dadka loo dhaqaaleynayo iyo wixii life real time ah oo dadkii arkaya. Marka waa wax lala yaabo qof ganacsadaha markuu halkaa jooga lacag kusoo dirayo.
Aad iyo aad baan labadiinuba mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Liibaan Aadan iyo Yaasir Maxamed Sirin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil.
Dahabshiil Group.
Weli waxaad nagala socotaan telefishanka Universal. Barnaamijkanina waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada taxanaha ee Hereri iyo America. Qaybtan waxa aanu ku eegaynaa kaalinta qurba joogta ka soo jeeda wadamada Afrikada Bari ay ku leeyihiin dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee wadamadii ay ka soo haajireen. Qurba joogta ka soo jeeda Afrikada Bari wadamada ay xoogga u joogaan waxaa ka mid ah dalka Maraykanka. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Asad Khaliif Cali Weyd oo isagu madax ka ah ururka loo yaqaano New American Development Center oo xaruntoodu ay tahay magaalada Minneapolis. Asad, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Herari, bahda Universal TV iyo adiguba aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waynu u iman doonaa arrinta ku saabsan saameynta dhinac walba leh ee qurba joogta wadamada Afrikada Bari ay ku leeyihiin dalalkii markii hore ay kasoo haajireen, laakiin waxaan ka warhayaa dhowaan inaad kasoo laabatay booqasho aad ku tagtay waddanka Etoobiya. Booqashadaasi maxay ku saabsanayd?
Bisha hadda inaga tagtay Sebtembar aakhirkeedii ayaan aniga iyo dhowr iyo 20 aqoon-yahanahoo North America tegay oo u badan qowmiyaddan Oromada iyo communityga kale ee Itoobiyaanka ayaanu waxaan martiqaad ka helnay Prime Ministerka Etoobiya, Abiy Axmed. Ujeeddadu waxay ahayd xaaladan kala guurka ee Etoobiya ama geeska. Waad ogtahay Etoobiya saameyn fara badan ba ku leedahay Geeska Afrika, runtii aad iyo aad u muuqda. Marka inaanu tala bixin strategyga iyo the way forwardka waddanka inaan ka bixino ayuu ahaa. Si fiican baanu noogu soo qabsamay. Waxaana soo noqonay muddada October laga joogan ka soo noqday Etoobiya.
Marka haddii si kale loo dhigo, waxaa ka koobnaydeen dhammaanba qowmiyadaha ka soo jeeda waddanka Etoobiya miya?
Aad iyo aad, haa.
Soomaalida intee ku ahaydeen?
Soomaalida anun baa ku jiray wax Soomaali ah. Qof keliya Soomaaliya ku jira anigun baan ahaa. Waan u sheegay, waxaan ku next time haddii dowladda Etoobiya ay rabto dee visionkeeda Geeska Afrika ama inay wax dad ka weydiiso, waa in qowmiyadda Soomaalidu, maadaama aan nahay dadka qurbaha ugu faraha badan, waa inaan hal shaqsi keliya lagu soo darin oo lagu soo daro dad fara badan oo mataqaanaa runtii qowmiyadaha kale u dhigma.
Waddanka Etoobiya isbeddello xoog leh ayaa ka dhacayay tan iyo bishii Abril ee sanadkan, intii talada waddankaasi uu la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub. Qurba joog ahaan maxaa laydinku yeedhay haddaad sii faahfaahayso?
Muddo hadda laga joogo 3 bilood meelahaas, prime ministerka waddanka Etoobiya wuxuu yimid magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, isagoo soo maray Los Angeles iyo Washington DC na tegey. Marka ilaa 20,000 oo qof dad gaariyaa soo dhaweeyey. Wuxuu runtii aada ula yaabay awoodda ay leeyihiin dadka East Africa yimid. Dadkii soo dhaweeyey ma ahayn oo keliya Ethiopian, Soomaali baa ku jirtay, Eritrean baa ku jiray, Jabuutian baa ku jiray, soo Geeska Afrika o dhan bay ahaayeen, sababtoo ah siyaasaddan furfuran ee uu ku dhaqmay ee uu caqabadihii colaadeed ee taariikhiga ahaa ee hor yaallay Soomaalida iyo mataqaanaa iyo Itoobiyaanka inuu meesha ka saaray waad u muuqata. Waana markii koowaad qowmiyadda Oromadu ay leader ka noqdaan. Waxaad ogtahay 120 sano ayay ahay niman dusha laga saaran yahay runtii oo aada loo ciqaabay. Innaga Soomaalida xukunkaasi wuxuu ina soo gaadhay 60 sano muddo ah. Marka wuxuu isku dayey inuu chapterka nooca soo xidho, isaga oo ageyd inuu Muqdisho tegay, Jabuuti tegay, Casmaro tegay, Geeska Afrikada Bari ee Horn of Africada areas inay noqdaan dad isu furan ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa siyaasad ahaanba. Marka barnaamijkaas uu ahaa barnaamijkan meesha u tagnay. Aniga khaasatan waxaa iisii uheliyey oo runtii aan isaga kala hadlay madaxweynaha Oromiya, ninka la Doctor Lemma Megersa aan kala hadlay oo muddo 5 saac aan wada joognay. Madaxweynaha mataqaanaa ismaamulka Soomaalida, Mustafa Cumar, aan isna kala hadlay oo runtii aanu isku hoteelba degayn muddo dhowr maalmood, aan markastana aan wada hadlaynay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Etoobiya, ahna guddoomiyaha xisbiga Soomaalida kililka Soomaalida, Axmed Shide, oo hadda wasiirka maaliyadda laga dhigay, aan isna kala hadlay in laga saaro meesha colaadii Soomaalida iyo Oromada ee meesha ka dhacday ee muddada soo socotay, inay ahayd colaad man made ah oo runtii ku fadhiday siyaasad. Siyaasaddaas oo ahayd in mataqaanaa kacdoonka Oromada ee socday sidii lagu xakameyn lahaa, in qowmiyadaha inter mataqaanaa communal fighting la sameeyey. Arrintaas inay ahayd arrin ayna Soomaaliya Oromo ka dhexeeya ayna ahayn. Soomaalida Oromadu ay ahayn dad historically mataqaanaa ay kala guursan jiray, isku dhaqan ahaa, majority isku din yihiin, weligoodna ayna dhicin inay colaad noocaas oo kale ay dhex marto. Marka inaan samayno waxa la yidhaahdo grassroot initiative oo peace building ah Aan sida culummada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, hooyooyinka, maamulka Oromiya iyo kan Soomaalida iyo dowladda federaalku ay qayb ka qaataan, odayaasha iyo kaabaqabiladuna ay mataqaanaa arrinta ay hogaamiyaan. Taa markii aan markaa aan kala hadlay, waxaan la kulmay ninka la yidhaha Abaagadaha, waa chiefka ugu weyn Oromada. System bay leeyihiin odayaal ah. Meel yaa Bishiftu baan ugu tegey, aad baan u wada hadalnay. Runtii waa dad Oromadu Soomaalida aan cudur badan ka qabin, aaminsanba inaan isku dadnahay as a Cushitic. Khaladaadkii dhacay labada dhinac baana in la xaliyo, walaaltinimaan mataqaanaa East Africa mataqaanaa loogu noolaado.
Labada dhinacba waad aragtay, sidaad sheegaysaa Asadow, Itoobiyana in muddo abaad soo joogtay. Ma odhan karaysaa colaadaasi si kastoo markii hore ay ku bilaabantay imika inay suushay?
Weli ma wada suulin, weli way jiraan meelo wax ka dhacayaan oo runtii areadan hadda Jigjiga agteeda, meesha la yidhaahdo Tuligule agagaarkeeda, weli way iska jiraan. Laakiin colaadu 80% way hoos bay u dhacday. Inta dhimanna labada maamulba, labada madaxweyne, dadka leaderskeena arkay siyaasadda ku jira, odayada aan la kulmay, waxay ka midaysan yihiin in colaadaas ay tahay colaad in la joojiyo ay khasab tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, madaxweynaha Oromiya markaan wada hadlaynay wuxuu yidhi in annagu waxaanu had jeer ku baxsanaa bir oonu tagnaa, tusaale ahaan buu yidhi, Jabuuti baanu joognaa, Hargeysaanu joognaa, dadka annagu Boosaasay joogaan iyo Muqdisho, lama weydiiya baasaboor, dadka waalahooda oo mataqaanaa isku dhex jiraan weeye buuri. Soomaalida iyo annagu inaanu isku mid nahay baanu aaminsannahay. Mustafa markaan la hadlay, madaxweynaha kililka Soomaaliduna isna saas leeg, in dadkan ahayn dad historically waala ah, isku dhaqana, isku diin ah, wax uun dhexdooda laga shaqeeyay, systemkii hore meesha ka tegey dhexdooda ka shaqeeyeen, ayna waajib ku tahay in arrintaa iyada la xakameeyo, la waxeeyo oo la dhammaystiro. Saasay aaminsanaayeen, anna saas waan aaminsanahay.
Ta guud ee waddanka Etoobiya markaynu u nimaadno, ra-iisul wasaaraha markaa kulanteen, dabcan taluu idinka qaadanayay, idinkuna aad ka qaadanayseen. Xagga Etoobiya imika u socotaa baad odhan lay?
Etoobiya hadda runtii qowmiyadda Oromo Etoobiya horta kolba qowmiyad baa hogaamisa. Qowmiyadihii hore ee Absiniyanka ee mataqaanaa ay waddanka hogaaminayay waxay culayska saari jireen in ay xoog iyo caburin iyo mataqaanaa dhibaato ay ku hayaan qowmiyadaha kale. Maadaama uu Abi ka yimid qowmiyaddan Oromada ah, uguna faraha badan waddanka, oo runtii waddankaba haaf inay yihiin la aaminsan yahay, magaalada madaxda Addis Ababana Finfinne bay dhihi jireen oo ay xaruntoodii tahay, 600 oo kilomitir baa ugu sokaysa qowmiyad kale Addis Ababa waxda ahaan marka la eego. Soomaalida ugu sokaysaan u malaynayaa Dirdhaba. Waxay aaminsan yihiin in systemkan Etoobiya kusoo jiraysay ay yahay system khaldan. Waxay rabaan qaab dimuqraadi oo one man one vote ah. Arrintaas marka waxay u cuntami leedahay nimanka Abasiniyanka ee waddanka haysan jiray, hadday noqotaan Axmaarada iyo Tigreegaba, sababtoo ah xukunku gacantooda kuma soo noqonayo haddii waddanka dimuqraadi rasmi ka dhaco oo one man one vote uu yimaado ama one man one vote uu yimaado, gacantooda xukunku ka baxaya. Marka challenge fara badan baa horyaala. Dad 3000 oo sano dowlad soo ahaabay nimankan, iyagoo intaa lasoo gumaysanayay ama lasoo dhibaateynayay yay meesha yimaadeen. Markaa challenge hor yaalla runtii aad iyo aad buu fara badan yahay. Maalin dhowta isku day dib uu ka badbaaday, waa markii shanaad baa uu ka badbaado. Laakiin waxaa ka go-an qowmiyadda Oromada ah inay kaashadaan qowmiyadahan kale ee sida Soomaalida iyo Canfarta oo kale, as a Cushitic majority, iyagoo inay waddanka saa ku maamulaan, dimuqraadi lagu maamulo, la joojiyo mataqaanaaye xidhaygii iyo cagajuglayntii iyo wixii oo dhan faraha laga qaado, qaab dimuqraadi transformation noocaas la sameeyo. Qaabkaas ay mataqaanaaye rabaan, laakiin challenge-ga hor yaallay aad iyo aad buu wen yahay, aad iyo aad.
Markaa howlaha adag ee aad sheegaysa inay hor yaallaan dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Abiy, ma waxa ugu xoog badan baad odhan lahayd loolankan u dhexeeya quruumaha kala duwan ee waddankaa ku nool?
Waddankan Etoobiya qaab wuxuu u dhisan yahay, saad uga warhaysaba Cabdisalaanow, qaab qowmiyadu u dhisan yahay. Waxaa jira niman doonaya sida Ginbot 7 oo kale oo Axmaarada ah oo doonaya waxa la yidhahdo One Ethiopia. Waxay aaminsan yihiin Etoobiya iyo inay iyagu yihiin Axmaara yihiin. Marka dadka kale oo dhan waxaan la kala qoqobay oo dhan baa dadkoodii oo la kala qayqaybiyey. Marka marnaba kuma qancayaan shalay ninkii ay beeraha ku qodanayeen ee ay dhulkiisii iyo hantidiisi ay qaadanayeen inuu maanta uu madaxweyne waddanka, prime minister ka ahaado, speakerka house ka ahaado, waddanka Etoobiya inta ay soo dhisanayeen lagala wareego, kuma qancayaan. Marka waxayna leeyihiin xidido aada u waaweyn hadday noqoto international community-ga, Hadday noqoto relationship badan oo ay samaysteen qowmiyadaha kale ee Etoobiya, xataa within Oromiya dhexdooda xataa ay ku leeyihiin dad fara badan oo fikirkooda weli aaminsan oo ay ka bedelaan dhaqankii iyo diintii oo ayaga weli aaminsan way jiraan. Laakiin tiimkan hadda waddanka maamula, team Lama la dhahaa, madaxweynahan mataqaanaa gobolka Oromiya ee Lama rag uu soo saaray weeyaan. Abi ku-xigeen buu Lama u ahaan jiray. Waa tiim doonaya inay Etoobiya maamulaan oo ay iyagu hogaamiyaan, kuna hogaamiyaan qaab dimuqraadi ah oo mataqaanaa aan cidna lagu xadgudbaynin. Taana waxay caqabad ku tahay nimankii Tigrayga ahay meesha ka tegay oo minority iyagoo waddanka iska haystay iyo nimankan Axmaarada ah.
Asadow, idinkoo dhowr iyo labaatana baad tagteen oo aqoon-yahanaa, madax fara badan baad la kulanteen oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay oo madax kale oo heer wasiir ah leh, odayaashii dhaqanka saaad sheegayso. Booqashadiinu ma intaasunbay ku ekaanaysaa mise kaalintiinu maxay noqonaysaa?
Runtii horta markii koowaad anaan meesha tagay ahayd Addis Ababa ama magaaladaas Addis Ababa la yidhaahdo, waxaana wuxuu ahaa tala bixin. Waad ogtahay xisbiga EPRDF baa kulmayey wiig ka bacdi markaan meesha tegaynay. Challenge fara badan baa prime ministerka hor yaallay in afarta qaybood oo xisbiga EPRDF ka kooban yahay ay u heshiiyaan. Shaqada annagu aan qaadanay ama anigu aan runtii aan rabo inaan lead gareeyo waxay tahay, waxaan rabnaa Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, East African kan inay noqdaan waddan isku furan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa colaadihii horyaalay ee taariikhiga ah meesha ay ka baxaan. Waxaan rabnaa inay dekedaha Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan dadkan shacabka Etoobiya ee deked la'aanta ah. Innagana Soomaalida faragelintii faraha badnayd ee Etoobiya kaga iman jirtay, caqabadda inugu noqotay maamulkeena systemka dawliga, caqabadda ku noqotay inuu meesha ka baxo oo aynay Etoobiya dib dambe usoo faragelinin siyaasadda Soomaaliya, hadday noqoto xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda labadaba. Laakiin ganacsi iyo mataqaanay isu furnaansho aan abuurno.
Asadow, waxaan hubaa inaad ka warhayso in dood xoogli ka taagan tahay kaalinta qurba joogta guud ahaanba Afrikada Bari ay ku leeyihiin waxyaabaha ka dhacaya wadamadoodii. Adigu ma waxaad odhan lahayd waa lib wadamadaa usoo hoyatay, hadday noqoto kaalinta dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha qurba joogtu, mise shar bay ku yihiin?
Qurba joogtu horta marka la yidhaahdo, dee qurba joogtu waa dad fara badan. Dad waa dad meelihii ay joogeen ee qurbihii ay joogeen nolol ka samaystay, systemka ay u yimaadeen wax bartay, ganacsiyo sameeyey, ummaddii ay la joogeen wax la qaybsaday. Qaarna waa qaar mataqaanaaye aan wax haba yaraatay ay qabsadeen ayna jirin. Waddankii markii la wada tago qurba joogin baa la wada leeyahay. Marka sistamyada Soomaalida meelaha qaarkood waxaa la soo dhoweeyaa dadka aqoonta leh, dadka ganacsiga soo, dadka yani ummadda wax kusoo beerin karaa. Meelna mataqana dadka noocaas lama soo dhaweeyo. Anigu waxaan aaminsanahay diasporadu inay tahay resource aada u weyn oo loo baahan yahay. Qurbaha waxaa soo aaday Soomaali ninkii access heli karay uu qurba ku aado. Dadka noocaasa marka waa in la soo dhaweeyaa muhiima. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin resource dadka u yihiin, in la soo dhaweeyana ay mudan yihiin. Waxaanse ka soo horjeedaa dadka nolosha ka dhacay ee Minnesota, dadka nolosha kaga dhacay een ognahay oo qaarkood xildhibaano noqonayaan, qaar senataro noqonayaan, yacnihii qaar intay dhulkii tagaan ay yacnihii waxyaaba xun ay ka samaynayaan.
Waxaad leedahay kuwii halkan isku bixin waayey ayaa qaar fara badani laabtaan oo dabeedna ay kaalmo waaweyn qabtaan.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Qaar badan waxaan ognahay aan mataqaanaa runtii halkan ay joogeen ba noloshooda ku maareyn waayey, xagga markay tagaan lagu leeyahay waa madax. Anigu waxaan aaminsanahay adduunku hadda waa very mataqaanaa waa iska village oo kaleete. Dadka siyaasadda, dad odayaasha iyo siyaasiyiinta, dadka wax loo dhiibanayay qurbaha ka imanayay waa inay noqdaan dad aqoontooda iyo kartidooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ay yihiin dad la isku halayn karo. Taas waxay sahlaysaa in dad badan oo qurba jooga ay dhulkii tagaan, iskuulla furaan, ganacsiyo abuuraan, hay'ada geeyaan, isbitaalla geeyaan, inay wax kusoo kordhiyaan bulshada u tageen. Bulshada loo tegayo in ayaga wax laga doono maaha.
Laakiin Soomaaliya oo kale waxaynu ka warhaynaa in dhinac walba qurba joogtu aanay u yaraysanaynin ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey intii burburku uu dhacay. Laakiin Etoobiya waxaad moodaa qurba joogta xoogoodu in waddankaa saameyn ballaaran aanay ku lahayn intii maamuladii hore jireen. Iminka taa wax ma iska bedelayaan bay kula tahay?
Horta waxaa jiray sharci uu baarlamaanka Etoobiya guud uu baasgareeyo odhanaya nin basaboor waddanka la haysta waxba kama noqon karo waddanka, taas oo loogu dan lahaa inaan qabiil Axmaarada iyo Oromada iyo dadkan mataqaanaa dee la cadaadinayo inaynan dadkooda waxbartay kusoo noqonin waddankooda waxba ka noqonin. Innaga Soomaali ahaan Jigjiga markaad eegto Taasi waxay sahashay dadkii aqoonta lahaa intay joogaan dad aan aqoon lahayn oo fara badan in dhulkii ay tagaan, magacii diasporana runtii uu hallaabo. Marka qurba joog baan aad tirahda dhex joogto, dadku way kula yaabayaan. Madaxweynaha hadda jooga Mustafa aan wada hadalay, runtii wuxuu aad iyo aad iigu booriyey in hay-adaha faraha badan halkan aan ku hayno oo kaleete inaan keenno waddanka, in mataqaanaa qurba joogta ay yimaadaan. Aad bu arrinta ayada uu Mustafa uu iigu booriyey. Soomaalida kale markaad eegto, Hargeysa waa laga soo dhaweeyey qurba joogta. Rag fara badan halkan nala joogi jiray oo organizationa lahaa, ganacsata ahaa oo Hargeysa tegay wax ka qabtay waad arkaysaa. Muqdisho lamid, Kismaayona waxaan rajeynayaa saasoo kale ayadana. Marka qurba joogta ha la soo dhaweeyaan dhihi lahaa anigu. Waa dad runtii asset oo ah communitygeena, waxay u yihiin communityga kayd ba u yihiin dahabi ah oo wax badan qaban kara.
Dhinaceebaad isleedahay markaa waxtarka ugu weyn way ka geysan karaan marka aad leedahay in la soo dhaweeyo ay noqdaan?
Waxay wax badan ka geysan karaan dhinaca ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca educationka iyo healthga intaba, waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda iyo korinta kobcinta dhaqaalaha intaba waxbay ka geysan karaan qurba joogtu haddii la soo dhaweeyo oo access loo siiyo in mataqaanaa ay yimaadaan waddankii.
Asad, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Magaaladan Atlanta waxaa lagu qabtay ciyaarihii Olombiga sanadku markuu ahaa 1996-kii. Koox ka socotay dalka Soomaaliya ayaa ciyaarahaasi Olombiga ka soo qayb gashay, laakiin kooxdii siday u dhammayd, maamulkii iyo ciyaartooygiiba markii dambe waa iswada dhiibeen oo magaaladan Atlanta iyo dalkan Maraykanka iska wada dhiibeen. Ninkii haddaba kooxdaa watay oo la yidhaahdo Cali Cismaan Cali ayaan halkan kula kulmayaa. Wuxuu iga warrami doonaa bal hadda nin waddan dhan matalayey oo isagiiyo kooxdiisiiba markay ciyaarihii dhammaadeen ay iswada dhiibeen. Asalaamu calaykum Cali, ahlan wasahlan, aad baan kuu salaamaya. Iska warran walaal, soo lama wanaagsana? Khayr weeye. Cali, marka ganacsiga imika maada halkan ku leh?
Maya, hadda xafiiskan bilaabay oo waxaan soo saari doonaa Waa Beri.
Waa Beri.
Ha, journal la yiraahdo oo advertisementiga lagu sameeyo oo free ah.
Oo markaa ganacsiyada Soomaalida lagu xayeysiiyo.
Lagu xayeysiiyo. Marka hal bil ka hor leen bilaawna, weli cagaha kuma istaagin.
Laakiin sheekada maanta aan kuugu soconnaa taa maaha, Caliow. 96-kii ciyaarihii Olombiga oo Atlanta ka dhacay, kooxdii Soomaaliya adaa watay. Imise ciyaartooy baa ka koobnaydeen?
Ilaa sideed ciyaartooy ahayd. Laga bilaabo 1972 ilaa 1996 waxay ahayd ciyaartooydii ugu badneed oo ka qayb gala tartan Olympic.
Maamulkana imisaa kula socoteen?
Maamulka waxaa ila socday laba qof oo hadda dhimatay, Allah raxma, Faarax Sindiko iyo Wiish ayaa ila socday.
Bal hadda waxaad ka warantaa sideedda ciyaartooy markaa maxay ciyaarayeen, Calow?
Waxay ciyaarayeen 1500 oo Cabdibile ciyaarayay, 10,000, maratoonka iyo 400.
Marka ciyaaraha halkee ka soo gasheen?
Runtii guulo buuran ma qaadin.
Cabdi Bile ayaanu rajaynayna inuu qaado, isagoo u horeeyo ninbaa cagaha isugu dhuftay, halkaasuu Cabdina ku haray, laakiin heat fiican uu soo galay.
Waxaa la ii sheegay in adiga iyo intii badnayd ciyaartooygii kale ay iswada dhiibteen oo aydaan waddankii dib ugu noqonin.
Waa arrintaas arrin laga been sheega waaye. Waddanka waa tagnay, waana soo noqonay.
Waa tay, markaa markii hore ismaad dhiibin baad leedahay?
May, waxa isdhiibna ma jiro, hadal wey kaa.
Haya, oo ciyaartooygina waa wada noqdeen baad leedahay?
Ma aniga waa noqday, ciyaartooyda badankood ma noqon. Waa kaa.
Gartay, aduu markaa goormaad Maraykan kusoo noqotay haddana?
Haddii isla 96-dii dhammaadkeedan kusoo noqday, markii sharciga horaan u lahay sidaasaan meeshaa ku joogay.
Intii muddadaa ka dambeysay, Caliow, si aad la socoto, kooxo fara badan oo ciyaaraha, ama ha noqoto World Championshipka, tartanka adduunka, ama ha noqoto Olympica, ayaa markay Soomaaliya ka soo baxaan aan noqonin. Dhibaato intee leg bay taasi u leedahay ciyaaraha Soomaaliya?
Aad iyo aad bay dhibaato ugu noqotay. Ilaa waagaas, ilaa 1976kii saasay ahayd, ma noqon jirin. Dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaato waxbarasho oo wadankii markaa ka jirtay ayay dadkii dib ugu noqonayn wadanka.
Oo waxaad leedahay xitaa burburka ka hor markay dabadaa usoo baxaan ciyaartoygu may noqon jirin?
Badankood ma noqon jirin, ma ahan wax hadda bilowday.
Calow, dalkan Maraykanka waad ka warhaysaa, ciyaaraha aad baa loo qiimeeyaa, aad baa loo qadariyaa. Soomaalidu siday ku yihiin iminka?
Wallaahi wax buuran hadda ma jiraan, laakiin kooxo badanaa jiro oo runtii mustaqbalka laga malayn karo in ay safka hore ka galaan. Laakiin hadda Atlanta markaan idhaahdo, qaar badan aan isku daynay, ciyaal yaryara hadda wadnaa oo ilaa 12 jiro ah. Kuwaasaan bal waxaan fiirin doonaa mustaqbalka waxa ka soo baxa. Kuwii kale waa wada weynaadeen, nin kasta shaqadiisuu galay. Marka hadda kuwaasaan bilownay.
Maxay ciyaaraan markaa?
Kubadda cagta iyo kubadda koleyga.
Laakiin Soomaalidu waxaa la sheegaa inay ka mid yihiin ummadaha orodadoo kale ama xagga athleticska aadka ugu wanaagsan. Dhinaca waxba guulo lagama hayo miya?
Ilaa hadda lagama hayo. Soomaali badan oo original from Somalia ah, laakiin runtii ku barbaaray wadamada kale, sida Mo Faarax oo kale, yar kaloo Jarmal jooga, yar kaloo Denmark jooga, waa jiraan. Laakiin Soomaalidii wadanka joogtay ama kuwa hadda meelahan joogo ilaa guushii la rabay weli ma tiigsan, laakiin jidkii ku socdaan, maadaama macalimiin fiican ay haystaan sida Jaamac Karaaciin, Cabdi Bilo oo jooga Virginia, cayaartooy nin la yiraahdo Cali Bay, Cali Hufane. Qolooyinkaas dhan waa ku mashquulsan yihiin, laakiin wax mustaqbalka la sugayo wey.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cali Cismaan Cali, aad iyo aad baad umahadsantay mar kale.